Qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin waxaa la rabaa.
Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ka qayb galay xaflad casho sharaf aheed oo markaasi ka dhaceysay magaalada Muqdisho, ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwo haatan taabacsan xisbiga tiimka Nabad iyo Nolol, si lamid ah ka mid ah tiimka u ololeynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo xalay qodobo fara badan oo runtii dadka shacabka ay u baahnaayeen in looga hadlo ayuu ka hadlay, oo runtii waxa uu si toosa u sheegay in Soomaaliya ay haatan ka jirto macluul aada u daran oo dadkii ay haatan wajahayaan gaajo, qoysaska Soomaaliyeed ee guud ahaan Soomaaliya ku dhaqanna haatan loo baahan yahay in la gacan qabto, daruufo kala gedisanna ay jiraan. Si lamid ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu halkaa uu ka cadiyey uuna markaasi ku shaaciyey inuu markaasi u taagan yahay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya doorashada soo socota, oo runtii in kooban oo keliya ay inaga xigaan, bilooyin kooban. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay bishan gudaheeda waa markii ugu horeysay oo warbaahinta la hadlo. Si toos ahna waxa uu sheegay xaaladda dhabta ah ee haatan ka jirta gudaha Soomaaliya. Arrimaha ay haatan ka gaabisay dowladda federaalk Soomaaliya ayuu si toosa haatan uu toosha ugu ifiyey. Dhanka kale, ciidamada in aan tan iyo xilligii dowladda haatan kursiga joogta ama xilka haysa ay imaatay ama xafiiska ay imaatay in wax mushaaraad aanan loo kordhin ciidanka, in laga jaro ma ahane, si toos ayuu u sheegay. Bal waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, qodobadii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey, weliba dhab ahaanshaha haatan qodobadaasi uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay iyo waxa ka jiri kara iyo weliba waxa ka dhabta ah aynu eegi doonaa. Isagoo haatan waa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu horeysay uu hadlay tan iyo markii uu dalka dib uu soo laabtay, safarkiisa oo in muddo ah la sugayey lalahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka ayuu dib ku soo laabanaya. Ugu dambeyn waa kii uu imaaday. Markii uu imaaday, tan iyo markii uu imaadayna haatan waa markii ugu horeysay oo warbaahinta la hadlo. Xalayna si toosa ayuu markaasi u dhaleeciyey dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan xafiiska joogta. Arrimo fara badan ama qodobo fara badan ayuu ka hadlay oo runtii ka turjumayey haatan waxa dhabtahay ama arrimaha ay haatan wajahayaan bulshada Soomaaliyeed, daruufaha nololeed ee haatan ka jirta Soomaaliya, dhanka siyaasadda iyo weliba xaaladda amni, si lamid ah dhanka ciidamada ayuu markaasi ka hadlay, oo waxa uu ku booriyey dowladda federaalk Soomaaliya ama xitaa markaasi ku shaabidiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilantay dhanka ciidanka, oo markaasi aysan jirin wax ciidan oo ay mushaaraad u kordhisay tan iyo markii ay villada ama kursiga ay fadhiistay. Waxaana Nuurdaar Xuseen qodobadaasi aynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Soo dhawaada. Si lamid waxaynu eegi doonaa hadaladii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la jeediyey oo haatan hadalhayn fara badan dhaliyey, si aad iyo aad ahna loo hadalhayo. Dhammaantiina saaxib la soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalka like saaxib, dhammaantiina si sheekare la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu hadlay tan iyo markii uu soo laabtay, qodobo fara badan ayuuna markaasi uu soo hadal qaaday oo markaasi ka hadlay. Qodobadaasi ila daawada, saaxiibayaal, weliba waxyaalihii u bidhaamiyey dhanka ciidamada, si lamida daruufaha nololeed ee shacabka Soomaaliyeed ay haatan wajahayaan, boobka dhulka hantida dadweynaha. Ila arka muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay magaalada Muqdisho ku qabtay kulan aada u weyn oo xildhibaanadii ugu badnaa ay kasoo qayb galeen ayaa sheegay in macluul daran ay dadkii qarka u saaran yihiin inay u dhintaan, islamarkaana weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay, in hadda ay ka daran tahay.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo durbo bilaabay ololihii ugu weynaa ee xisbigiisa cusub iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo imika loo badinayo inay ku biireen xisbiga madaxweyne Farmaajo.
Balse akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, halkaana aad kusoo biirtaan si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada joogtada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan aada u weyn, kaas oo ay ka qayb galeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo aan tan iyo markii uu Muqdisho yimid hadlin ayaa xalay markii ugu horreysay hadlay, isagoo ka hadlay qodobo muhiim ah oo ku saabsan xaaladaha bani aadanimo ee dalka. Wuxuu madaxweyne Farmaajo sheegay qofkii $200 ay bishii soo gasho ee Muqdisho ku nool inuusan haysan nolol dhammaystiran, islamarkaana uu ku jiriyo dabaqada meeshii ugu hooseyso. Xilligii uu xukunka joogayna dadkaas ayba ahaayeen dadka ugu badan ee liid, yacni nolol fiican ku jira ee ladan, laakiin maanta meeshii uu dalka uga tagay meel ka hooseyso inay marayso. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay in baarlamaanka looga baahan yahay inay arrintan ka soo saaraan go-aano dalka iyo dadka lagu badbaadinayo. Haddaba meesha siyaasiyiinta kale ay ka hadlayeen muddo kororsi, ay ka hadlayeen dastuurkii wax laga bedelay, Farmaajo wuxuu ka hadlayaa xaaladda bani aadanimo. Wuxuu leeyahay dalkii daruufa ka jirto, abaar daran ayaa ka jirta, qofkii $200 ay soo gasho baahi daran ayuu ku jiryaa oo noloshiisa ma kaafiso. Haddaba waa kan hadalka madaxweyne Farmaajo ee la daawo, kadibna fikirkaaga iyo aragtidaada wixii kaaga baxay faallada inoogu reeb.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood, xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag, waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan.
Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, drug badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo drug-ga ah. Dadkeennu ay haystaan, maxaan ku raahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo. Haddii loogu daro drug carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay. Marka sideedaba, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka budgetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo. Maxaa yeelay 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba. Laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas-uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas-uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah. Dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahaa in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin karaa, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, drug badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo drug-ga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro drug carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay. Marka sideedaba, marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay.
Waxaana u taaganahay waxa weeye oo intaa aan dee doorashadii howleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqda ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.